Ninkaasi waa la Habar Yoonisay. Xaal idiinma hayaanu. Waxaala shalay buu waday oo doraad buu waday oo tii ka horraysuu waday oo tii kasii horraysay buu waday oo awal bay ahayd oo waxay ahayd nimanka Warsangelilaya oo Dhulbahantay ahayd oo Samaroon bay ahayd oo Ciisay ahayd oo annagay ahayd oo iyagay ahaayeen. Shaqaanu ku leenahay ma jira, shaqadiina qabsada. Waad dilaysaan gash iyo godobtoona male. Nacdal baa dhashay, nacdal nijaas iyo xaaraan ba iska dhalay. Been idiin sheegi maayo, nijaas iyo xaaraan ayaa iska dhalay. Waa makhnuud wey, ina gumeed, ina gumeed dhalay wey. Ya ninka caar ku foorarsaday ee yidhi hooyadayna waxaasay ahayd. Marka ee ka sheekaynaya ciddii uu imikaba afka u kala qaaday, meel allaale meeshaad joogta waad ku dilaysaa isaga iyo hooyadiiba. Annagu shaqo kuma lihin. Magacan uu kufsaday ee baylahsadayna aalad baanu soo gala, ogaada. Yaa malax baa fitada ka daaysa isaga iyo hooyadii nacdasha nacdashu dhashay.
Alo.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, ma ku jirtaa?
Ahe ya Kaahin siida.
Wala fiican soo ma?
Wala fiican yaade.
Ku jirtaa dib ku jirtaa maxaa la Programkii.
Aalad Ahe.
Okay, anigu laba qodob oo soo aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Aye.
Daniel, si fiican baa u sharaxdeen. Anigu waxaan walaac ka qabaa nimanka Ethiopia.
Nacam.
Imaaraadka labadaba. Soo garamaysid. MOU-gii barigii hore la seexay nimanku way daba taagan yihiin. Soo garamaysid.
Dee waabu sheegay.
Weli badii way rabaan. Soo garamaysid.
Ahe.
Marka waxaan doonayaa in shacabkeena ay feejignaadaan nimanka xabashida inaan bad aan cag soo dhigan iyo dhul midnaba. Dhulkii hore naga haystaan, annagu maanan ugu tagna dhulka haystaan Axmaarada dhulkooda meel tagin meelaa tegidi. Marka waxa weeyaan shacbigeenna waa inay ku caadiyaan xukuumadda hadda fadhida in aanay marnaba Itoobiyaanka aanay waxna ugu cararo haba yaraatee. Abooyi ma naqaano, dhul iyo bad midna lama siin karo nimankaa, agreement lama geli karo.
Sax.
Waxay doonayaan marsiya kusoo galaan meesha ku qabsadaan, soo garamaysid?
Ahe.
Iyo ruwaayad. Marka taasuu dadkaan ugu digayaa. Ta labaad, dadkan ictiraafka lagu waalay waxaan u sheegaya waxa weeye wax ictiraaf layaa ma jiro. Dadka Soomaaliya waqooyigow waad waalateen, halkaa ninkaas dhigay ruwaayadda iyo beenta odayaasha waaweyn ee hore ee beenta idin sheegi jiray halkaas ay dhigeen maanta in aad dhulkii kusoo hadho nus si beenta ku sheegayay. Ha rumaysanina kan iyo kan imika ninka madaxweynaha imika jooga kuwii ka horreey midnaba. Ninkii yidhahda ictiraaf caqliga xayawaanku leeyahay. 30 sannadood beenta idin sheegay haddii maalin walba isku celceliyo wala caqli yeelataan. Wixii kale lagu hadlaya lagu hadlo, laakiin wax ictiraaf layahay ma jiro. Soomaaliya kamid tihiin, maamulkiina waa haysan kartaan inta madaxweyne fiican imanayo. Ninka hadda ma joogaan nin madaxweyne la odhan kara maaha, waa nin ciyaala suuqa.
Waa run.
Wuxuu doona seexayo suga. Anigu ku calaan maayo in kale la hadlo, waa kan wax la hadlo maaha, waa qof ka dhintay seex Dhulka iibinaya dabashiidka madaxweynaha cusub imanaya, dowladdan waa inay la hadasho, waa in power sharing la galo, waqooyi koonfur la wada hadlo, power sharing la galo.
No, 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 kan hadal ma jirin.
Haddii xitaa qorada kale baqan yihiin oo ay baxaan oo yidhahdaan waxaan ku biirinaa qorada kale ee hadda maaragtay khaalsmo iyaga u taallaa, laakiin mar walba waqooyigu waa inay iyagu diyaar u ahaadaan inay koonfur iyo waqooyi lagu hadlo, power sharingka la qaato, caasimadii lasoo qaadan karo ay kula talinayaan waa markaa halkaa caasimad taallo. Haddii caasimadda Ceelgaal la keeni karana dadku way ka wada heshiin karaan oo xitaa qolada Khaatime ee lafteeda baxday baa iman kartaa. Marka waa in caqliga laga shaqaysiiyo oo hadhow gorgorta lagu galay caasimadda Soomaaliya la keeno, ama ha noqoto waa Ceelgaab ama Hargeysa ha noqotee gorgorta lagu daro. Madaxweynaha cusubna loo diyaar garoobo. Ruwaayadahan iyo beentan iyo ictiraafkan laga bacmusanay siyaasadda waqooyiga intuu in bridge dhiso, hadhow bridge marka biyo soo dhacaan lacag ay qaadan daadkuna kuwaas waa ku qeylay maalin bay ilaa Soomaaliya waan goosannay weyn. Marka arrinka noocaas waxaa lagu dayayaa in beenta laydin sheegi jiray aan waxba ka jirin. Madaxweynaha cusubna ku caadisaan inaan beenta dadku sheegin.
Sax.
Intaasaan u sheegi lahaa dadka.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta.
Jazaak Allah khayr.
Waaye ani reesh Isxaaqa wey. Ay waa dadka beenta neceb wey. Ilaahay tul hanoo waaye Ilaahay. Marka waxaan leeyahay Amxaarkii ninkii mudux waa u tegey heeganaasa yare, maxaad ku difaaci?
Ila wixii korani maxaad ku difaacaysa? Bal ii sheeg. Ma dhul hadiyad loo bixiyaad aragta iyo bad? Inantii yarayd maxay tiri ee fariidda ahayd? Ilaahayba ma siine, maxaan kala doonaabay tiri bad iyo yaa ilaahayba ma siine. Bal 900,000 ee kilarka ismaamulka lagu soo daayay ka warrama Soomaaliya ee ilaa iyo Goday ilaa iyo Jigjigays haysta ee kambaniyada iyo gaasteyni Soomaaliyeed iyo wixiiba aan waxba laynaga ogolayn. Inankii garnaqsaday muxuu yidhi? Inankii garnaqsaday muxuu yidhi? Jeeray galaan buu yidhi. Bal ninkaas Soomaalida Itoobiya la hadlaya, waayo oona laftu in yaroo ogaadeena oo xaba laga dhigay de hadhowna la yidhi ina cajariibiyey ayaa wuxuu ku leeyahay war waxaan aniga waxa igu salliday ila Soomaaliya o dhan baa meesha degtee. Wuu garnaqsaday. Jeeray sidaa u wada galaan oo ololiyaan buu yidhi, oo meelay dir ku arkaanba ay gami waayeen dirku yaa ay saaq galelafaan. Maxaad aniga igala soo doonaysaan buur? Xaabadii hore layga shiday buu ku leeyahay. War wali hadda wayna yar caqligu inuu idin bislaada. Qabyaaladda Daahir Shiine adeer baan ah kaga quusta miyaan idin odhan. Reer Saylacna waxay isku haystaan Samaroon baale iyo Ciisaale. Warya ninkiina maraakiib uu sameeyey iyo ciidankii uu sameeyey yaa dul taagan. Maxaa la isku haystaa? 70 ogaas baa lagu caana shubay. Haddaba waa raggii Mililig eryanayey ee ayay soo hadal qaadayaan ee dhulkan u soo balanbalay. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa Soomaaliya, Imaaraad ayaa wada qaba, Amxaarkuna iyo Uraag iyo Ugaadiduna waa u turjumaan, waa u turjumaan. Ogaada ya soo qabsa Cali Siciidow, soo garaac, soo garaac oo kaas waa hagaag. Markaa bal Ilaahay baan ku dhaariya, bahashanaad daba socotaan nidiir nidiir nidiir. Gurigaygaan ka bilaab ya ninkaa Imaaraad waa ku salaamay.
Inta dambe ka soo gaadhay haydo, waxaan doonayay kelmad yar oo muhiima inaan ku darsado barnaamijka haddii Ilaahay dhaho.
Ku darso.
Dhaqankeenii baadiyaha waad xasuustaa oo ninku marka uu doonayo inuu kaa qaato orgi, wuxuu odhan jiray awrkan aniga alay.
Nacam.
Markaasa aakhirka waxaa la odhanayay war bal orgiga uu sii dee, bal kulley reer ku guuri maaye, oodaha saartee.
Waa garta.
Etoobiya bad ma rabto ee beriga, dhulka beriga ee Soomaalidu ay degan tahay aan isku hayno, dhulkaasay rabtaa inay xalaashato bes.
Afka Alla kuma gooyo.
Bad ay shaqa ku leedahay ama bad ay maraakiib u qaatay, waxaasi waa indhasxreecad
Waay.
oo Faransiis iyo reerka la wado. Barta aakhirka waxay usoo socon doontaa waa Jabuuti ama Eritrea.
Waay.
Waxay maraakiibta usoo, laakiin innaga waxay rabtaa Abiy Axmed khudbadiisan aad baan u dhegeystay.
Haye.
Haddaanu bad weyne buu yidhi, annaga Soomaaliya xad noo dhaxayn maayo buu yidhi.
Waabal hadeeda.
Macnuhu waxa weeyaan dadkani ha guuraan.
Oo xaggaan qabtaa?
Ya.
Xaggaynu qabanaynaa markaa? Ma la isweydiiyey?
Waxaa samadaha qabtaan dhulkan ay isku haystaan ee weyn ee ballaaran ee Soomaaliya tagaanoo dhulkaa isku riixaan buu kuleeyahay.
Iyaguna meesha iska riixaanba waa qabsanaynaa miya?
Marka Ahaa, dhulkan oo dhan buu rabaa inuu wada qaato la wareego. Mililigna qalad wuxuu sameeyey waagii Jabuuti la saxeexayay xornimada Faransiiska 100 sano uu siiyey. 100kii sano ma markii saxeexa la saxeexaa ma 100 sano kadib xorriyadda taa lama garan karayo.
Waa garta.
Marka badda Etoobiya ay rabto, anu markaa si walba caqligeyga yar aan eegay, waa Jabuuti ama Eritrea. Weliba Eritrea dee dhowaan ay go'eysiiyeen oo melasa siiyey.
Waay.
Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay maanta ku dardaari lahaa oo odhanaya war ninka awr kaa rabay, ninka orgi kaa rabay awr buu qabsadaa.
Waa run.
Waxaan berigan waa imika Cadeyti iyo Garbaciis iyo dhulkaa imika waad aragto dadka si loo laayay Soomaali.
Hahe.
Imikana Cafarta abaabul kale wadaa Dirdhaba dusheeda leeda anaalay.
Waaye.
Waa gardaro garab huwan, ma ogtahay?
Waa garta.
Soomaalidii kale oo dhanna waxay leeyihiin aniga maya, waxaan waa Ciise bay leedahay.
Bal hadda eega.
Ciisaha dhexdiisa haddana kale aniga maahina waa jifooyin kaloo gaara.
Waa bal hadda.
Marka horta laga hadlo.
Waaye.
Ha, marka waxa weeyaan marka kuwaa la soo cuno imika ilaa 1 milyan dadku dhow baa bacadkaa jiifa oo baco iyo shareecad bacaa wada haystaa jira.
Waaye.
Caafimaad darro iyo ammaan darro dadkan hoosna waa loo laayaa.
Waaye.
Aakhirka way soo socon, xadkaa la isla imanayaa.
Waaye.
Waxaa lagaga bixi karaya waxaasoo dhani waxaa la dhahaa wadajir.
Sax.
Ya wadajir. Intaasaan kusoo afjari lahaa Soomaalida, odhan lahaa Ilaahay boggiina burcada isku mariya ee hoos u fiirsada, hoos u fiirsada yaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Waayahay, waa maqlaysaa. Bal Ilaahay baan ku dheeriy war inteenna caqliga leh ee Soomaalinimadu damqayso, waxaa laynaga doonayaa inaynu halkan si sharaf iyo karaamo leh ummaddeenna uga wacyigelino tuugga iyo daalinka ay qabaan nimankaas oo Soomaali wax ka hooseeya aan lagu shaqaysan. Ya Soomaali, bal Ilaahay baan ku dhaariyey, iminka wuxuu ku leeyahay ninkaas waxaa laysku haystaa dhul Soomaaliyeed. Soomaali markay ka timi baa layihi Ciisaa leh oo Ciisaa la garaacee daaye. Ciisena wuxuu ku leeyahay reer hebel baa leh, jilib hebel, shaqo Ilaahay kuma lihi. Waayahay, ninkii baladeegeeg meel walba dhibaatada ka socota. Waxay yidhaahdeen gogol baanu nabad meel dhigaynaa Ceergaaba la yidhaahdo. Hudheel baa lagu xaraystay dadkii. Marba inan yar baa hanjabaya, marba in yar baa caynkan odhanaya, ya mise in yar loo tuuraya, waa caynkan ina isbedeliyo, in isbedela halkiisii buu joogaa, isaga isku sii diray. Waa ninkii markii laga saarayey qoriga basitay ayaa barasaa uga sidee loogu imanaya. Waxaanu Isaaq wadaana waa indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbi xanuun wey. God madow bay isku rideen, Amxaar bay u galeen, aa ka bixi kari laayin Hargeysa la sheeganaya. Waxaan kaloo arkayay Jigjiga oo laleeyahay Hargeysaba waxa laga sameeyey, bal afarmunka laysla soo doonanayaan sheegaya. Hadda waa dhul Oromo iyo Amxaare la siiyey. Jigjiga yar baa laga sameeyey Hargeysa aan meel ugu magac daro ama waddo ama xaafad. Alxamdulilah, way wanaagsantah intaynu magacyo kale la baxayno. Ya London, London hooyadaabaa leh, waa balag leh ya. Laakiinse maxaa loo bixinayaa iyadana? Waa haddaynu dhul aynu leenahay uu yahay de xaafad Hargeysa yar, Hargeysadii yarayd, si loo ogaado inaynu dhulka leenahay. Laakiin se Hargeysaa loo bixinaya, Oromaabaa haysata, maxaad u bixisaa?
Taala wabarakaatu. Sultaan Dubaqaal.
Abti ya Maxamed Deeq.
Abti waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Abti waa ku salaamay adiga aaladaba.
Aad baan kuu salaamaya.
Waan salaamaya abti dhammaantiinba. Waxa weeyaan waxaa la yidhi waxaad uurka ku hayso afka la isaga sheegaa layla ka habboone. In yar baan waxaan dul istaagayaa oo eegayaa nabad maqaar saar oo Ceergaaba ka socota ama gobolka Sanaag.
Waay.
Waxa weeyaan Suldaan Dubad Qaalow, horta adaa inoo bilaabay nin walba boorintiisa inuu tooshka ku ifiyo oo aanu mataqaanayay xaqiiqada ka hadlee. Boorintii aan kasoo jeeday baa halkaa isugu soo ururtay oo shalayna qolay sawirra la galeen, maantana qolay sawirra la galeen. Inkastoo si fiican u faahfaahiyey nin aan u malinayo isna boorinta ama akhir inuu yahay oo halka hadda ka hor ka hadlay, nin xoogaagaala buu ekaa wax badan faahfaahiyey, balse annagaaba ahay kuwii lacagta bixiyey baladaanu si bayaanye si bayaamiye. Waxa weeyaan ilaa aada beerka beerinay waxaa jirtay niman Warsangeli qaar ka mida oo dee calooshooda u shaqaystayaala oo aan u dhammayn, hadday u bataan laba saddex reera Warsangelina dee waa la garanaya inta reer oo uu yahay.
Waa garta.
Walow badankood yihiin intii deegaanka qaarkood kasoo jeeday, qaarna aanu deganayn.
Dadka waxbaa kala gaadhay, waa la islaayey, Isaaq ba islaayey, Warsangeli ba islaayey, Majartay maxaan ku idhahda, maanta islaayey, intaa wada degan oo dhan ba is wada leysay oo wax kala gaadhgaadheen. Marka adigu nimankii Warsangeli oo meesha soo galay ee yimi waxay noqdeen horta niman, maxaan ku idhahdayey, aqal hoostii ku jira oo aan magaalada u bixin oo gurigoodii soo egi karin iyo halkii albaabka jaban iyo halkii guriguna iskaga handaraaban, halkaa walbow maamulkaas uu ilaaliyo oo leeyahay dee dad inoo yimi waxa weeyaan sharafba maaha aynu halkaa ku hayno. Meeshaasay ku jiraan. Ugu horreynba intaan la wada hadlin waxaa la yidhi horta Warsangeliyow, dad badani way idinku maqan yihiin oo beryahan dambe idinkaa xagga mataqaanaa dheeriga oo amaah badan laydinku tumayaaye, dadkii horta nabadda ha dambaysay halkaas soo dhiga.
Waay, waa bal hadda dhegaysta.
Nin wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, nin biciida oo basambuur ah oo hadda ka hor lagu dilay meesha la yidhaahdo Carmale. Ninkaa magtiisii waa laga wada hadlay. Ninkaan ogeyn baan u sheegayaaye, waxaa jiray dhaqan cusub oo hadda beryahanba muddo shaqaynaya oo ay bilaabeen laba reer oo reerna Isaaq yahay, reerna Warsangeli, oo 200 la geeyey qofkii magtiisii. Niman badan oo saas hore oo loogu kala qaatayna waa jirtay. Wiilkii beri dhawood Ceergaaba lagu diri jiray, anafkaba ku ballaariyay, Muuse Ismaaciil iyo Cabdilla Xaamuda, yarka Warsangeli diri jiray, walow yarkii dhintayba oo mataqaanaa isagana hore ku qarxay. Magtiisii maxaan ku idhahdayey, maanta ayaa waxaa la dhiibay qorigii. Ninka qori baa laga qaatay markii la dilay, qorigii iyo kunduuga 200 oo halaadna waa lagu heshiiyey oo maanta waa la xidhay oo halkaa kiiskaas waa la isla meel dhigay. Waa biyo kama dhimcaan, leanno booranteedii baa fadhida oo meesha joogta oo anaa xidhiidh la leh. Ninka horreeyey oo Basambuura jiray, isagana lagu dilay meesha la yidhahdo Carmale oo magtaas ay muddo taagnayd, walow reerka Basambuur la yidhahda hadalku waa runka maraysta xaqiiqda ah, inkastoo dee Warsangeligana degaan ahayn oo aada isku soo dhaweyn magaalada gudaheeda mooye, ay sameeyeen wax aad moodid run ahaantii akhlaaq ama degenaansho oo mar hore ahayd. Ninkaa markii la dilay, ninkaa magtiisii waa la keenay, laakiin Isaaq iyo Warsangeliga xeer baa u yaalay. Ninkii 200 isaga waxaa laga dhigay 280, 200 oo magtii ah iyo 80 halaad oo ah diliin xumo, leannahu siday soo gaadhay waxaa la yidhi rag badan ayaa dilay ninka. Ninkaana magtiisii waa la isla meel dhigay oo badankiina waa la bixiyey, qaybina waa hadhay. Taasi waa taa. Ka meesha joogay Warsangeliya isku jirka ah berito waa la casumay oo Muuse Ismaaciilkii meesha deganaa, Isaaq oo dhan maaha, ayaa casumay wixii suldaan sheeganayay, wixii maxaan ku idhahdayey qabqable ahaa, kii Hargeysa ka yimi, mid la dhalay, mid kale, wuxuba de waa intaa yaroo guryaha hoostooda ku jirta xaqiiqdii. Waa la casumay oo berito casumaad baa loo fidiyey oo halkaasaa mataqaanayay lagu wada hadlayaa. Laakiin waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdayey, dacdaceed sacab laguma qarin karee, waxbaa ka khaldan nimanka Warsangeli ee maxaan ku idhahday meesha yimi oo nabadeynta u socda. Isaaqna waxbaa ka khaldan bilxaqiiqa, weliba maamulka, leannu Dhulbahante magaalada wuu ku degan yahay, wuuna kula degan yahay. Ma aha Warsangeli baan u yeedhayaa oo odhanayaa nabad ila gal. War Dhulbahante haddaan nebahay, Warsangeli waa inaan nebcaadaa. Habar Jeclo haddaan nebahay, Garxajis waa inaan nebcaadaa. Hadalka lagama sinaysto. Runta lama gaaro haddaan abti runta la sheegin, xaqiiqadu ma imanayso. Leannu hadda haddii ayba wuxuu yimaadoba ka soo qaad Warsangeliga ay magaalada soo galaan yimaadaan, intaa joogta iyo inta joogta beerka la isku xaadho oo la wada hadalsiiyo, oo intuu Dhulbahanta soo galo Allow kaga siiyo, kaga hilaaciyo oo xaqiiqda afka ka qabsan maaye. Nin kasta marka oo la dilo goortu xanaaqo dee kan Warsangeli oo uu arkayo tallaabada uu jiray buu oranaya arkaa gaari maaye, kan ciidda iyo hoos mari. Markaa nabadaasi nabad maaha. Odayga Cirana waa ka hoos baxday, taladu way ka maqan tahay, aad iyo aad bay uga jejeedhaa. Tusaale ahaana waxaa moodaaba inuu gobolka Waqooyi Bari u diyaar garoobayo oo ciidamo badan iyo training siin samaysanayo, gooray ahaatana uu halkaa ku kicinayo. Laakiin haddii wadahadal loo furo, laga hortago, gogol loo fidiyo, wax la isla meel dhigo, dee nabad abti midho dhalayso oo muuqata bay noqon lahayd. Oo aniguba nabadda waa jecelahay, adigu waa jeceshahay, kuwa aalada ku jira waa jecel yihiin, laakiin tani ma aha dee xal aan la garaacin oo aan la xaquuqin ayaa ranji dusha laga marinaya, taasina socon mayso.
Nacam.
Wax soconaya ilama eka.
Abti, waxaad ka warantaa gaadihii uu Shuwaale soo diray, ile dhowr baa idinka maqan oo gaadi lagu dilay Shuwaale beriyo dhexdana, miyaanu gaadayaal soo dirin oo bahaa oo aanay walwalka soo raacin si aan nabadi u xidhin?
Xaqiiqda waxa weeyaan wiil yaroo barasaab sheegtaa hadda hawshaa qaabilsan wuu jiray, taas beenta ma aha, oo qaybta gaadaha iyo xoogaa masaafo ahaan waxaa moodaa inaanu kala durugsannahay.
Wax aanay samaynna saari maayo, wax ay sameeyeenna qarin maayo, laakiin gaado kale oo halisa baa socda oo wiil yaroo magaalada Barasafka ayaa wuxuu ka wadaa qulqulad aad u daran run ahaantii, oo intuu mataqaanaa galabtii shaha kula cabo halkaa mataqaanaa kula kulmo ayuu laba hoosta kaaga ballaminaya. Taasaa socota oo bedeshay, laga yaaba inay silsilad xidhan tahay oo isagu hadda uu qaabilsan yahay, waa inay istabiri. Yarkaas hadda hawshii isku haya, hawshii isagaa isku haya oo gaadahaasu magaalada wuu ka socdaa oo arrin qurux badan maaha. Hadda beryo dhoweyd waxba jirtay, maaha gaaduhu mid kale mid ku kooban, maxaan ku dhahdaa, dadka artiga oo halkaa degan, dadka kale xitaa ku kooban yahay isaaq oo meesha degan, oo waa hawl socoto oo iska normaala. Argaabo waxaa la yidhaahdaa maydu baad arkaysaa aroortii kabacdina haddii dhagahagu maqleen suldaan duduqaalo afarta beeloodba kaa dhaaratay, waa nin gaadan ku go'ay. Kabacdina daahilbuuye qurminayna ka qariyo unbaa jawaabta aakhirka ku dambeyn jirtay. Waxaan rajaynaynaa taasna inay soo afgu'i doonto, balse Dhulbahante magaalada uu ka maqan yahay oo uu kula leeyahay ee aadan ka soo qayb gelin, ee aadan maxaan ku idhahdaa xitaa baaq iyo erge aadan u dirin, dee taasu caqliga geli mayso, nabadna noqon mayso. Gooray dab iyo hilaac ka kacona waa ka kacayaa, waxaana u sababa maxaan ku idhahdayey maamulkaas iyo dee nimanka Warsangeliya soo galay iyagan. Xitaa anigu hadda nin Warsangeliya baan ahay xaqiiqda, maxaan ku idhahdayey inta meesha timi dee waa intii awalba Hargeysa naga iman jirtay oo halkaa leefleefka iyo magaranaysa. Bilxaqiiqa uma aanan dhamin, maxaan ku idhahday, ma taageersanin shacabku kuma wada socdaan iyo ummaddu amaba qarankaas maxaan ku idhahday Maakhir la yidhaahdo. Intaasu meesha timi waa intii leefleefkoodii, dee waaba wanaagsan yihiin baa idinka soo qaadeen, hadhowna qaadhaha kaa ku bixiyeen.
Sax.
Adar waa runka baraysa.
Sax abti.
Suldaan waa usoo gaabinayaa, dadkaan usoo gaabinayaa, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Nabadda Sanaagna ee aan midho dhalayn ee halka bacaad hasha bacaadka lagu liseeyo u eg. Abti, waa inaan ka hadalnaa oo adaa afdheer aad ku aadantaa tiraahda dadka magaalada waa degan yihiin isugu yeedha, haddii kale iska daayo isku lugeynina.
Waan idhi abti, socon maysa baan beri horaan u sheegay.
Taageersan miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, aad baan kuu salaamaya.
Beri horaan sheegay. Waxaan wax allaale wax ka jira ma jiraan. Garweyn bal garweyn ciday la heshiinaysana garweyn baa waxaan wadee iyo Habar Yoonis kale iyo qaar Garxajisoo ka yimi Hargeyse. Ya ma Hargeysaa lala heshiinaya mise reer Ceergaabaa heshiinaya?
Horta heshiis haddii la doonayo in la dhigo, ma aha markii koowaad ee la heshiitiyey reer Sanaag, ilaa dhowr iyo sagaashankii bay socotay. Tii dhowr iyo sagaashankii waxay ku midha dhashay oo ku hirgashay oday dhaqameed, siyaasad ka madax bannaan, beelo dad isu yimi runtii oo sida cadceedda u caddaatay. Laakiin inta waxa la yidhaahdo siyaasadii ku jirto qarmoon baa ku jira, mana hirgelayso iyo isku dirtii oo hoosta.
Exactly.
Xaqiiqa qaadan ku salaam salaam.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Waa hagaag. Eg, markaad wax ka waran kugu soo noqonaya, waran lama rido. Nimankan Isaaq waxay ku baaba'een maamulkii iyo cumaamadiiba isgalay. Maamulkii iyo cumaamaduna dhaqan iyo siyaasadina hadday iska kaa gasho, hooyadaa iyo aabbahaaba waad kala wasta. Bal adayaga de dhegaysta, boqor buu sheeganayaayoo reer buu leeyahay, waan matulaa 13 sannadood baa gurigiisa yar ee la yidhahda Ceel Afweyn 13 ayay ololis uu telefoonka hogaaminaya. Waxaan idiin saarayaa isagoo shalay iyo maanta ah. Markaa Garxaj Sabar Yoonis Muuse Cabdalle waxaan u sheegayaa, bal waxaad ila dhegaysataan siduu u aflagaadaynayey ee u caayayey Habar Awal shalay ahayd iyo waxaanu maanta idinkula hadlayo maantay ahayd. Sacabadaa u tumaysay oo ay islahaydeen olole iyo waxa idinku qabto, laakiinse ninkani waa makhnuud kelab ina gumeedoo dilaala oo aan xumo waxaan ahayn ka shaqayn ilaa asaladiis. Laakiinse maxaa muxuu ku istaagaya? Waa marka darbacdo uu ka cararaya. 3 sannadood, 4 sannadood baa koran dhakle cid iyo dhulba u diiday inuu soo wareego. Cabaa marba tumada ftada laga gelaya, oo mar Etoobiya isa soo taaga, oo mar Xamid isa soo taaga, oo mar Nairobi isa soo taaga, oo mar Addis Ababa isa soo taaga, oo mar Turkiga isa soo taaga, oo intaa tuumbadiina ftadii ka laganta aye.
Ila dhegeysta haddaba, ila dhegeysta.
Saaqideen siyaasaddii raggii dadka u bari jiray, Sultaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhegaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyaana ciyaal yaryar layba u dhaqaanaho aan dhaafin baraar iyo haddii aan labada garoonka xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanayn dadna cay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxay Habar Jeclasay saddex isku karsaa war intii galoodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano si aanu wax u noqon lahayn saddex ismi ula soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayna. Doladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Baloodhadii waa haysataan, xisbiyadan baa idinka banaana, hana footaynina, cidba wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garbaculustaa waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanaya maan arag. Nimankii Xirsi Cismaanaanu iskuuyageli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowa Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya. War taladii Somaliland qaban gaa.
Haddaba aad doonaysaan inaad ka ergootaan, waa ninkaa weyn edey, waa inuu cid ku taagnaadaa ama cid isku diraya. Sidoo Habara walula hadlaya ma arkaysay? Maxaa ka tidhaahdeen? Aa qosqoslayseen dee. Aye, ninkani nin xishooda, nin qajila, nin maaha damiir leh, waa dayuus, dayuuso dhalay wey. Anigu run baan idiin sheegaya, namana matelo, halkuu joogaa ku dilaysaa. Anigu Habar Awal baaban islaa ku horeynaysaa. Yaa gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Annagu godob taaguma hayno, ragayagii baa la haystaa, nabad baanu ka shaqaynaynaa. In maalin walba shuwaale intuu noo soo xidho dhegodhego uu marba meel ka nacnaclayo magacayaga sheegta. Haddaanu nahay Habar Jecla, Jeclada sheeganaysaa watay islaan Jaamac siyada meel kaa heshe Naleeye Axmed iyo Galweyn iyo wallaahi Sacad Yoonis iyo cidaa tahay ba inaan la garanay, meel baa lagaa hela. Ya waayo ilma xalaal gurigiisa ma gubade. Ya waxaana kuma hadlo, caadna soo hadal qaado. Ina gumeed, ina gumeed dhalay wey oo nijaas oo baastara. Ya marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, waxaasaa idin odayaala, waxaasaa dhegaysataan. Dadnimadiinni way dhimatay, dhaqankiinni wuu baaba'ay, ashahaadiinni way baxsatay, meel allaale meelaa u socotaan ma jiro. Hadduu nin yahay ninkii biciide ee loo soo dhiibay aad ogeydeen, isaga loo soo dhiibay ee dhaawaca ahaa, silic iyo saxariir bay kaga dhacday iskureerka ahaaye ee Dhulbaanta faraha ka soo saaray. Haye, waayo cidna waxa ku falmaysa waa la isticmaal. Maxaa jira? Siday wax u jiraan? Marka nin baa halkan wuxuu ku soo qoraya Absame iyo Jidwaaq iyo qabyaalad baan ka hadlaya, qabyaalad buu soo qoraya. Bal waxayna haysta eeg, bal dhibaatada ina haysataa eeg. Haddaad tidhaahdo wuxuu yidhi lix waxbaa saddex iyo saddex ayaa isla yaaba, waanadu abuurtay la yaabtaa. Maantaba nin baad wax ka waaninaysaayo wixiiba kusii socdaa. Ya galgacaylki iyo qadoodiguna way isla yaabaan. Soomaali baan ka hadlayaayo reer baa laga hadlayaa. Mawdkuna wuxuu la yaabaa Qur-aanka. Ajal baxaysa yaad Yaasiin la dul fadhiisataa, waa ka malafanta. Marka waa waane iyo abuur, abuur baa horreysay. Bal Soomaali baan ka hadlayaayo Jid Waaq bii la soo doonanaya jilib yara anna ummad dhan oo la baabi'ina ka hadlaya, afarta koone baa laga galay. Sidaan markaa isugu imanaynaa meel oo gurigaygii baan garaacaya da 30 ku socda, sidaan markaa isugu imanaynaa. Isna Absamu Jigjiga la fadhiya, Absame ayaa halkan fadhiyo, Absamaa la yidhaahdo. Bal wuxuu igu soo qoraya anna esta wax ka sokeeyaba ka hadli maayo, iyo rogmadka ku socda iyo dhulka lagu soo duulayo iyo 900 ee Jigjigay meeshu sheeganaya lagu daadiyey. Xafiis qura oo Absame fadhiyaa ma jiro.
Waa inaad Amxaar mise waa kuu saxiixa. Isna wuxuu ku leeyahay waxaasaa degan. Bal noo kala garnaqa oo Soomaaliya waxaasaan hayaan, waana nin weyne, sidaynu yeellaa? Isweydii, daaradooday kugu maqan tahay taasine. Ya maxaan markaa Isaaq u hanuuniya? Kii ila hanuunin lahaa yaa xanuunkii sita ay sitaan. Dhibaatadaasaana haysata. Ninkii xaafad sitow, aaladdan waxbaa ku soo qorin. Waan idiin sheegay, aaladani Soomaaliya wax ka sokaysa kama hadasho. Corner to corner, ilaa dhul la haysto, ilaa dad la haysto. Ha isku dayini inaad Absame yar igula wareegaalto, ha isku dayin. Ya waadan martiin Absamaha, waadan martiin. Inan yaroo 35 jira ayaa Afrika sida u United garoobi lahayd ka shaqaynaya oo yidhi madaxweyne lahaygu yeedhina inta inan yaroo waddankaasi gaajoonayo ama uu bilaa iskuul yahay. Ya marka waxaan idiin hayaa taas. Sheekadu halkaasay maraysaa. Waad aragtaa shuwaallana Habaryoonisey nama matelo. Habaryoonisey, Habarwal wuxuu kula hadlaya wanigaa idin saaray. Warsangeli wuxuu kula hadlaya wanigaa idin saaray. Dhulbahante wuxuu kula hadlaya waa idinka idin saaray. Hadduu maanta idinka idin soo gaadhay, gashi iyo godob toona reer kastuu wax ka sheegay oo male. Ninkii ugu horreeyey ya muxuu ahaa magaciisi? Maxamed Cumar wuxuu yidhi wa bal aroosyadana ay ugu yeedhaysaan ka joojiye, ha ugu horreeya. Ya war bal waxaan shuwaalada leh ya aroosyada loogu yeedhayo, bal waxaan loogu yeedhayo ha laga joojiyo. War ma ninka hooyadii ka xishoon waayey Habar Yonisi ayaa inan Isaaqa ka xishoonaya? Tii dhashay ayuu wuxuu kula hadlaya inu maqlayaa tiyaashi. Ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay miyaanu hayn? Ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay miyaanu hayn? Oo makhnuud makhnuud dhalay. War ma ninkaasaanu sheeganaa? Maalin walba reer caydii meesha la taagan, mar Ciise caaya, mar Samaroon caaya, mar Harti caaya, mar Warsangeli caaya, mar Dhulbahante caaya, mar Mareexaan caaya, mar Majeerteen caaya. War ma waxaasaanu annagu daawanaa? Makhnuud makhnuud dhalay weeye. Halku joogo ku dila. Maruurumaan saaka idin sheegaya. Aaladana cid kale umaan soo gelin, magacayga wixii fadaraynaya yaa waa makhnuud, waa dayuus, waa kalaab, waa dhiigyacab, waa dilaal. Su'aal wax quraan idiin sheegaya, reer Ceergaabo waa ku jirtaan. Nin Habar Jecla ahaa oo aad garanaysaan oo reer Biniin ahaa oo gabadh Ciise Muuse Ceerigaabo ku qabay oo dowladdii Soomaaliya keentay oo ahaa injineer wasaaradda macdanta iyo tamarta oo la odhan jiray Injineer Fash, reer Ceerigaabo waad garanaysaa, carruurtiisii baa joogta. Ayaa waxa dhacay nin injineera buu ahaa oo reer Ceerigaaba, isagoo inan yaroo dhallinyaro ah oo injineera baa la keenay wasaaradda macdanta Soomaaliya. Gabadh Ciise Muuse buu ku guursaday, carruuro badan bay u dhashay, reer Ceerigaabo iska noqday. Waa nin injineer ah. Dowladdii waa burburtay, reer Ceerigaabo ka mid ahaa. Dabadeeto wixii xumaada ila waa injineere, Warsangeliga, Dhulbahantaha, Garweynta, wax allaale wixii degan Carabta, ummadda Ceerigaabo degan ayuu dee ka mid ahaa. Shuwaal wuxuu arkay ninkaa reer Ceerigaabo ay ku shaqaysanayaan, kuma shaqaysanayaan dee ee aan kala u kala abtirinay ee reer Ceerigaaboobay ee reer Biniin. Wuxuu yidhi riig ba iga xumaadayna keen riig oo wuxuu Habar Jecel ku sameeyeen idiin sheegaya. Riig ba iga xumaaday ee Celaf weynehi ina keen adii soo samaysiday. Wuu kaxeeyey ninkii. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi soo idimaan dhaaran, raq iyo ruux toona lama hayo. Ninkii wuu dilay. Ceel Afweyn riigagaa ku yaallan oo ku dhexaas. Halkaas qodob ma taha. Aafada Habar Jecel u geystaan kuu sheegaya keliya. Waxaa dhacay Kalshaale waa garanaysaa.
Dagaal baa ka dhacay dowladdii Siilaayey oo nin Solomadow dhul Dhulbahantaa ku duulay. Ilaanu dhulkaas waan garanay, cid iga sheekeynaysaana ma jirto. Laakiinse dhulkan maxay ahayd, Saylac iyo cid allaale cid degta ma aqaan, reer waliba waa sheeganayaa, ma kama hadli karo, waayo waxaad taqaana inaad ka hadasho un weeye, waxaadan aqoonna inaad afka la gasho maaha. Hawd aniga laygama sheekaynayo, walaa ina yaroo reer Yuusuf aan iga sheekayn karin, walaa ina yaroo Solomado waan iga sheekayn karin, walaa ina yaroo kaloo Habar Jeclaa baan iga ka sheekayn karin, walaa mid Dhulbahantaa baan iga sheekayn karin, walaa mid maxaa Bicidyahanaan iga sheekayn karin. Cagahaygan ku wada maray ilaa Gar loo gubay iyo Caado iyo ilaa iyo Awaare, saasaan ugu soo wareegay. Ya Kalshaale iyo Hagoogane iyo Meygaagle iyo Sool Joogto iyo eriyadaasoo dhan niman Dhulbahantaa baa lahaa. Geraygu daqsan kuma gaadhin haddii la isku dilay. Waxaanu isnay haddaba isu keena, degaan baanu nahay anagu coodanne. Aniga igan kula hadlaya, barkadahayga iyo guryahayga iyo waxaygiiba ka dhisanta xagga xadka Itoobiya xaggeedaanu degnaa. Dhulbaante iyo Solomada baan isugu yeedhay, halkii baanu gogol. Ina Ilay buu la hadlo mise Al-Shabaab baa meesha ku shiraya, ishu waa la weyn. Run baan idiin sheegaya saaka. Halkii baanu habeenkii laga guureeyo, laga cararo, dee xuduudda laga tallaabo. Inaanu cidna nafoo hayn ayaan idiin sheegaya. Aninkaa Haba Jecle ku ololeeyey, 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 mid yaroo makhnuud uu dhalay idhi iiga dhiga agaasime guuda, xundhurta qoyan tahay, magaca Haba Jeclena ku shaqaysanay. Miyaanu baastar baastar dhalay ahayn marka oo makhnuud makhnuud lahay? Halkanuu magacii Haba Jecle tagay. Haba Jecle waxaan saddex cusub yaa tii Korneyl Khadaafi dhagadeeyey ayay may Habar Jecle daawanaysa. Yaa naclatulla caleyk, baastar baastar dhalay wey. Ya waa Amxaarada iyo Carabta isaga kacday. Nin maaha wallaahi inaanu nin ahayn oo bilaahi oo tallaahi waa la naagaysta isagii awowgiiba waayahay. Marka waxaan uga socdaa taa saldhigeedu wuxuu yahay, waxaan uga socdaa oo aan u sheegayaa Habar Yoonis inaanay annaga nacnac nala soo doonan. Markuu waxaa ku hadlayay lahaa way saaqdeen, waad dhegeysanaysa. Inuu idinku soo maqan yahayna waa ogeydeen, inuu idin gelalafayna waa ogeydeen. Idinka idin taalla saa u geli lahaydeen, sidaa u geli lahayd idinka idin taalla, annaga nooma taalo. Hargeysu ka nacnaclaya dilade abarawale, Hargeysu ka nacnaclaya dila gashiyo godobtoona male male. Idinka idin taalla saa ka yeeli lahaydeen. Annagu idiin sheegin oo idiin sheegin oo idiin sheegin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa saaka, Soomaalaay, Soomaalaay, si kastaba u ba'day, qabyaalad baa daba socotaan. Daahir Shiine Cawad baan idin soo qaaday oo aan adeer u ahay, oo raaskiisi meel walba taagan yahay, oo Cabdimaaligu dawarayo. Yaa islaama, yaa Soomaaliya. Markaas Soomaaliya wax ka sokeeya miyaa garanaysa? Ma jiro. Hadduu Booran waaye, miyuu Abtiyaal waayey? Aadan Madow ma jirto, ma jirto. Waayo xoogna male, xoolana male. Ya xoogna wuu ka jiifaa, waad aragtaa, xoolana waa kacay. Cid wax ku falaysaa ma jirto. Soomaaliya wax uga sokeeyaa ma jiro. Ya Soomaali wax uga sokeeyaa ma jirto. Run baan idin sheegaya saaka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Dubaqaanay wara saaxib.
Waa aaladii baan ku jiraa niyow.
Halo.
Aaladii.
Hay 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 hay.
Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Cira wax allaale wuxuu idin wadaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto.
Waa laga upgraded ayaa lagu sii sameeyey dekadii. Ragga qaatana waan idinka sheekeeyey, lagumana soo daro miisaaniyad. Gurigeynii baa dib laydinka kirayey, rag baana qaata. Koranaqlaa ka mid ah, ina Cali Waraabahan cabaad ayaa ka mid ah, Yuhuud baa ka mid ah, mujrim baa ka mid ah, ina Xaashi baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dee tiriya: hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, heble iyo heble, hebel iyo hebel. Waxaasaa lagu qaataa, saasaa laydin iibiyey. Ictiraafkii waariyaahe adii baa eegay, wallay ka toobil, cid eegaysaa ma jirto. Soomaali baa ama oy ama ha ooyin, ama duuf ka qub ama ka qub, ama Amxaaro soo gasho ama Horma soo gasho, gurigana waa lagaa qaadaya. Sida ninka halkaa Absamo kusoo qorayo kale, de meel alaale meel u socda aadan garanay. Ay ay ay, markaa saaka ninkaa dilaalka ah ee shuwaalada xidhan leh, Korneyl Khadaafi haysan jiray, annagu shaqa kuma lihin. Waxba Habar Jeclaha kusoo hadal qabsanin. Habar Jeclo xumaheedana anaa sheega, wanaaggeedana anaa sheega. Ninkaa waan idiin sheega, ninkaasi waa dilaal dhiigyo caba oo wax allaale wuxuu ka xusheynaya aanu jirin. Halkiisaa lagu biyogeliyey. Wixii biyogelintii ay ku samayn jirteen ama Nigeria daba taaga ama South Sudan, idinka idin taalla, annagu shaqo kuma lihin. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.